Nuurudiin ilaaladiisi xalay waxay baryeen magaalada Kismaayo baryeen, way tageen ilaaladii gaarka ahayd iyo wafdi isaga laftigiisa hordhac u ahaa oo la socday. Laftigiisu shakhsi iska socda maahan, waa nin aad u ballaaran, wafdi ballaaran wata, dowladda Kenya ka socda. Waxaa la socda maaragtay maxaan ku rahdaa, lama shaacinin, laakiin waxaa la filaya inay gole wasiirro la socdaan. Laakiin isaga wuxuu yahay yaa hogaaminaya wafdigaas. Marka way tageen ilaaladiisii xalayna way baryeen magaalada Kismaayo baryeen.
Marka wadahadalkana qayb buu ka yahay.
Wadahadalka qayb buu ka yahay, waa ninka fududeynaya wadahadalkaasi inuu dhaco.
Macquul ma tahay iyadoon warqadaha laga laabanin in Axmed iyo Xasan is hor fadhiistaan?
Maya, macquul maaha.
Sidaynu ahayn?
Laba nin oo isu eedeysan oo midba midka kale uu u eedeysan yahay oo midba midka kale uu soo qabasho warqad waaran ugu jaran tahay, si isku hor fadhiisan karaan waa adag tahay. Jubbaland kuma xidhna warqadaas in la qoro. Marka koowaadba warqadda waxaa soo qor dowladda federaalka ahayd. Dowladda federaalka ahina waxaad moodaa inay maaragtay maxaan ku rahdaay siiqooyin baa jira lagu qori doono warqadda, oo de siiqadu waxay noqonaysaa wax sharci ay noqon doontaa. Madaxweynaha Jubbaland dowladda federaalka ilaa ay hadda maysan ku dhawaaqin inay aqoonsan tahay oo madaxweyneya.
Oo madaxweyneya.
Hadday warqaddaa ku soo saaraan madaxweynihii hore Jubbalandna, dee Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo kama soo degi karo.
Xaaladdu meel kale sii aadaysa.
Tan hadday ugu jirto ma intay diyaarado ciidana soo qaataan ayay dukum daakum ka dhigi lahaayeen.
Xasan buu hadda kii soo qaatay.
Kama ma ahayn Xasan. Xasan wax loola yimid oo loo qurxiyey oo loo suban salaaxo waxa hadda maanta uu ka soo hoyanayaa.
Waraadhe waxaa intaa iska dayso, Xasan ninka soo hoyanayo ah madaxweynaha jamhuuriyadda meel ka sarreysa miyaa jirta?
Dee maya, wax horta loo qurxiyey baa horta jira madaxweynaha. Waxaa loo qurxiyey annagaa ninkan, annaga fiir Axmed annagaa naqaana.
Marka macnaha marka ma sidii Farmaajoad leedahay Qalbi Dhagax muuna ogeyn dhiibistiisa kale, iyaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso Raas Kambooni muuna ogeyn Xasan?
Axmed dee maya wuu ogaa Raskamboni, laakiin wax inta loo qurxiyey la yidhi ninkan annagaa naqaana, waa nin iska fulaya, cagaha dhulka loogu dhufanaya, waan soo qabanaynaa, madaxweyne ku taabacsan oo yes maanaynu meesha u magacaabaynaaye, maxaa ninkan ugu dhigantaa la yidhi, annagaaba 5 daqiiqo kala tuurayno ninkan salkiisa hayne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada falanqeyntayna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doonno xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berriya lagu wado inuu halkaasi soo gaaro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kadib wadahadaladii uu magaalada Nairobi kula yeeshay Puntland iyo madasha samata bixinta waxa uu shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa qabanqaabada Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisu iyo sida ay haatan u socoto iyo weliba wufuudda kale ama mas-uuliyiinta kale ee halkaasi imanaysa, balse dadka Soomaaliyeed laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn ayaan iyadana eegi doonaa. Xogo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur ow soo dhawow. Horta Cabdishakuur Axmed Cali waa mise waa Cabdishakuur Faarso?
Maya, midna waa magacii aabbahay, midna waa naanaystaan waan la baxay.
Waay Cabdishakuurow, Kismaayo maxaynu ku ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Marka koowaad, Kismaayo waxaynu ka ognahay waxaa maanta ka socda qabanqaabo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo reer Jubbaland iyo maamulka iyo shacabka Jubbaland bay ugu diyaar garoobayaan soo dhoweyntiisa.
Waay, goormaa laga yaabaa Xasan inuu yimaado?
Waxaynu xogta ay ugu dambeyseen hadda Kismaayo ka helay, waxaa la filayaa maanta wafdiga hordhiciisii inuu maanta Kismaayo gaadho markay labada duhurnimo tahay, diyaaradihii koowaad oo wafdiga hordhaca u ahaa inay yimaadaan magaalada Kismaayo, ilaaladii iyo dadka hordhaca ahaa inay yimaadaan
Oo dabcan ilaaladii iyo waxyaaba iyo maanta labada imanayaan
maanta labada duhurnimo imaanaya. Madaxweynahan waxaa la filayaa berri inuu soo gaadho, Axadda berri ah inuu soo gaadho magaalada Kismaayo.
inuu magaalada Kismaayo soo gaadho. Guud ahaan see wax u socdaa?
Nuurow, markaynu dib ugu noqonno qaabku wax u socdo iyo siduu wax yahay, horta dadka Soomaaliyeed marka koowaad waxaan ka jaahil bixinaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo madax bannaan horta ma wada hadlayaan. Meesha waxaa ku jira dhexdhexaadiyaal dowlado kale ka socda ku jira. Waxaa jooga magaalada Kismaayo oo ilaaladiisii iyo wafdigiisii hordhac ahaa ay tageen, maaragtay maxaan ku rahday, taliyaha ciidanka, maaragtay maxaan ku rahday, taliyaha nabad sugidda qarankan Kenya, Nuruddin Xaaji. Nuruddin wuxuu garhwadeen ka yahay wadahadalka ay u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Oo qofkii bilaabay.
Waa qofkii bilaabay. Laga soo bilaabo markii uu Axmed magaalada Nairobi yimid oo uu taleefon isugu dhiibay maaragtay maxaan ku rahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed, muddo 5 daqiiqaana ay taleefonka Nuruddin ka wada hadlayeen. Dadka Soomaaliyeed marka waxay u haystaan wadahadalkan inuu wadahadal toos ah oo u dhexeeya, kolley waa dee jaanib Soomaali ah oo nin Soomaali ah, laakiin wakiil wuxuu ka yahay Oo ficiladaas sameynaya oo dhan uu wakiil kaga yahay dowladda Kenya, wakiil kaga yahay.
Dowladda Kenya.
Marka laga soo bilaabo marka taleefanka ilaa iyo maanta oo la marayo in ay soo fadhiistaan madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Xasan, dhexdhexaadinta waxa wada iyo isu soo dhoweynta waa dowladda Kenya.
Waa dowladda Kenya.
Aad iyo aad.
Waay Abshakuurow, marka la eego Nuurudiin berri buu isaguna imanayaa mise ilaaladiisii iyo wixiisisna waaba joogaanba, waa yimideen?
Nuurudiin ilaaladiisi xalay waxay baryeen magaalada Kismaayo baryeen, way tageen ilaaladii gaarka ahayd iyo wafdi isaga laftigiisa hordhac u ahaa oo la socday. Laftigiisu shakhsi iska socda maahan, waa nin aad u ballaaran, wafdi ballaaran wata, dowladda Kenya ka socda. Waxaa la socda maaragtay maxaan ku rahdaa lama shaacinin, laakiin waxaa la filaya inay gole wasiirro la socdaan. Laakiin isaga wuxuu yahay yaa hogaaminaya wafdigaas. Marka way tageen ilaaladiisii xalayna way baryeen magaalada Kismaayo baryeen.
Marka wadahadalkana qayb buu ka yahay.
Wadahadalka qayb buu ka yahay, waa ninka fududeynaya wadahadalkaasi inuu dhaco, kalsoonida saaxada kalsoonida lagu wada hadlayo oo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo kaga soo degayo. Ilaa waynu ognayn, waynu ogeyn wixii dhex maray Xasan iyo Axmed, waynu wada ognayn, dadka Soomaalida ogeyn.
Waa Nuurudiin.
Kalsoonida Xasan uu magaalada kaga soo degayo Kismaayo ninka abuuray waa Nuurudiin Xaaji weeyaan.
Waa Nuurudiin wey.
Nuurudiin weeyaan.
Waaye Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji Kismaayo tagayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo imanaya, Axmed Kismaayo hore usii joogay oo shalay buu tegey. Maxaa la filayaa in laga wada hadlo?
Wixii la isku hayay dabcan labada qodob ee dowladda u darnaa waa inaan laga wada hadlaynin bay u badan tahay, oo doorashada iyo dastuurka ah. Laakiin maadaama uu jirayba uuna wax xidhiidh hiba jirin, waxa koowaad ee laga wada hadlayo horta waxaa weeyaan sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyey, sidii loo qaadi lahaa maaragtay maxaan ku rahdaa caqabadaha maaragtay ku hareereysan inay wada shaqeeyaan maamulka Jubbaland iyo maamulka Villa Soomaaliya, sidii looga noqon lahaa inay labada madaxweyneba eedeysanayaal ahaan lahaayeen, oo tallaabada koowaad oo maanta la filaya inay dhacdaa oo dhinac weliba dowladda federaalka laga sugayo inay ka laabato warqadii soo qabashada ahayd ee ay u qortay madaxweynaha Jubbaland oo eedeysanaha ku ahaa. Jubbalandna markay warqadaas dowladda federaalka soo saarto, iyadan waxaa la filaya magaalada Kismaayo inuu ka soo saarto isla maanta warqadii ka laabashada ahayd inay soo qabashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay maaragtay Jubbaland ay soo saartay. Isu soo dhoweyntaasi kolkay dhacdo oo madmadowgu baxo oo la is aamino, waxaa bilaaban doontaa sidii looga wada shaqayn lahaa waxyaabaha kale isdiidooyinka ah ee yaalla. Laakiin marka hore khilaafka Puntland u dhexeeya iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya iyo khilaafka mucaaradka iyo u dhexeeya ay sheeg maxaan ku rahdaa dowladda federaalka, waxaa gundhig u ah in Jubbaland iyo dowladda federaalka isfahmaan. Hadday isfahmaan, Jubbaland waxay dhexdhexaadiye ka noqon kartaa ama isu soo dhaweeye ka noqon kartaa khilaafaadka la isku maandhaafsan yahoo dhan in la xalliyo, sababtoo ah waa rukunkii, waa salkii khilaafkaasi waa Jubbaland weeyaan. Marka haddii laga heshiiyo oo Jubbaland iyo dowladda federaalka soo dhawaadaan, waxaa fududaanaysaa in uu dalka iyo dadku ay u jihaystaan meesha loo socdo oo ah doorasho in la aado, teendhadiina lagu laabto.
Oo xaggee ah? Teendhada waa tee?
Waa teendhadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay.
Maxaa dana ugu jirta Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka in teendha lagu laabto?
Waxaa danta ku jirta waxaa weeyaan waa waxa keliya ee la isla ogol yahay ee ummadda Soomaaliyeed 30 iyo dhowrkii sano ay burbursanaayeen kadib ay ku midaysnaayeen oon marna la isku diidin oo mar walba si nabada ku dhacaysay. Waxay ahayd in teendhada lagu maaragtay lagu doorasho ka dhacdo, madaxweyne teendhada lagu soo doortayna uu yimaado, la isla qaato. Danta ku jirta marka taasay ahayd. Haddii waa lagu midaysan yahay, waa la isku waafaqsan yahay, sida aan baarlamaanka la isugu diidanin ayaa waxaan la isugu diidanin teendhada golaha baarlamaanka oo kale weeyaan. Teendhadu waa meel, waa qodob aan la isku diidanin oo dastuuriya. Marka qodobka dastuuriga inta laga helayo caqabada taagan ee teendhada dadka ku haysa sidii looga gudbi lahaa ee amniga, teendhadaasi waxay daawo ka tahay dadka Soomaaliyeed inay wax wada lahaadaan, oona Puntlandna dhihin gooni baan u go'ayaa, Jubbalandna dhihin gooni baan u go'ayaa.
Ee amniga.
Marka waa qodob aad u muhiim oo xasaasina ah oo dalka isku haya weeyaan teendhadu.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, arrinta warqadaha soo hadal qaaday ilaa xalay waxaa soo baxayay in madaxtooyada Kismaayo iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya labaduba uu ka socdo qorshihii lagaga laaban lahaa waraaqihii ay soo kala saareen maxkamadda gobolka Banaadir haddaan khaldanayn iyo maxkamadda degmada Kismaayo oo ay ku kala eedeysnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Ilaa hadda oo aynu maalintii dambe joogno barqinkeedii ma jiro wax warqadahoo soo baxday oo ka laabashaa labada dhinacba. Macquul ma tahay iyadoon warqadaha laga laabanin in Axmed iyo Xasan is hor fadhiistaan?
Maya, macquul maaha.
Sidaynu ahayn?
Laba nin oo isu eedeysan oo midba midka kale uu u eedeysan yahay oo midba midka kale uu soo qabasho warqad waaran ugu jaran tahay, si isku hor fadhiisan karaan waa adag tahay. Jubbaland kuma xidhna warqadaas in la qoro. Marka koowaadba warqadda waxaa soo qoray dowladda federaalka ahayd. Dowladda federaalka ahina waxaad moodaa inay maaragtay maxaan ku rahdaayay siiqooyin baa jira lagu qori doono warqadda, oo de siiqadu waxay noqonaysaa wax sharci ay noqon doontaa. Madaxweynaha Jubbaland dowladda federaalka ilaa ay hadda maysan ku dhawaaqin inay aqoonsan tahay.
Oo madaxweyneya.
Oo madaxweyneya. Hadday warqaddaa ku soo saaraan madaxweynihii hore Jubbalandna, dee Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo kama soo degi karo.
Xaaladdu meel kale sii aadaysa.
Hadday ku qoraan madaxweynaha Jubbalandna, 5 sano ay halkaa ugu saxeexeen oo iyaga doorashadooda hadda socotay, hadday 2 sano ku darsadaan ba Axmed uu ka dambeyn doonaayo.
Haddii hogaamiyaha Jubbaland yidhahdaan?
Dee Axmed baan yeelin. Hogaamiyaha Jubbaland suu ku noqonaya meeshan? Ma maamulka meel gaadha ka jira? Kama jirin.
Hay.
Maamul rasmi ah Jubbaland ka jira.
Haye.
Maamul rasmi ah yaa magaalada Kismaayo joogo oo Jubbaland ah.
Haddaan wax taytalaba la sheeginna oo Axmed Maxamed Islaam la yidhahdana?
Hadda see ku dhici kartaa? Warqadii hore waxaa ku qornaa yaa warqaddan waa inay ku qornaato.
Hay.
Warqadii hore waxaa ku qornaa madaxweynihii hore Jubbaland oo eedeysanaa ku qornaa, soo maha? Oo iyagu ku qorteen, soo maha? Horadaasi waxa la isku haysta weeyaan. Axmed shacabkiisaa doortay, baarlamaan baa doortay, baarlamaanka Jubbaland laga soo xulay baa dooray. 5 sano u haystaa, waa madaxweynaha Jubbaland hadda kursiga ku fadhiya.
Hay.
Hadday aqbali waayaan ku qori waayaan, waxa dhibka ugu fara badan waa siiqada weeyaan, waa siiqooyinka lagu qori doono warqadda.
Marka waa siiqada wax hadda weli warqadda warwareegaysa. Hay. Laakiin haddiiba Kismaayo uu madaxweynihii jamhuuriyadda imanayo oo uu Axmed u soo hooyanayay, ilaan waa soo hooyasha hadda waxa socda. Sida caadiga marka la fiiriyo, qofka imaanaya deegaankiisa loogu imaanaya, maaragtay, Axmed baa deegaankiisa loogu imaanaya, Xasanna wuu imaanaya. Inkastoo dee Xasan marka si caadiga loo hadlo uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda, waddanka dhan isagu mas'uul ka yahay sida caadiga, ilaan moogtahay waxna waa local, waxna waa international. International waddankan isagaa mas'uul ka ah oo waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Laakiin local marka la yidhahdo iyo gudaha Soomaaliya laga hadlayo, waddanka waa federaal oo gobol walba dowlad gaar ah haysata. Axmed baa hadda Kismaayo loogu imanaya, Xasanna wuu u imanaya. Haddiiba uu imanayo qofku martida Kismaayo ugu noqonayo ee guryaha martida dejinaya ee wadahadalka la galayo uu Axmed yahay, maxaa ku jaban in laga dooda waxa warqadda lagu qoray?
Horta Xasan waxaa ku daaban dad reer Jubbaland ah, Jubbaland ku dagaalamay. Xasan iyo Jubbaland hadday dhab u heshiiyaan, nasaaxada siyaasadda ka bixi doona. Dadkaasi maanta Xasan bay la socdaan.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waa ra'iisul wasaaraha iyo tiim kaloo fara badan oo reer Jubbaland ah oo heshiiska Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya uusan wax dani ugu jirin, oo iyaga dani ugu jirto inay Jubbaland iyo
Ra'iisul wasaaraha ula jeedaa? Iyagaaba ka soo jeeda deegaankani, waaba deegaankoodii, seen wadan ugu jiran.
dan hadday ugu jirto, ma intay diyaarado ciidana soo qaataan ayay dukum daakum ka dhigi lahaayeen?
Xasan buu hadda kii soo qaatay.
Kama ma ahayn Xasan. Xasan wax loola yimid oo loo qurxiyey oo loo suban salaaxo waxa hadda maanta uu ka soo hoyanayaa.
Wareedhe, waxaa intaa iska dayso, Xasan ninka soo hoyanayo ah madaxweynaha jamhuuriyadda meel ka sarreysa miyaa jirta?
Dee maya, wax horta loo qurxiyey baa horta jira madaxweynaha. Waxaa loo qurxiyey annagaa ninkan, annaga fiir Axmed annagaa naqaana.
Marka macnaha marka ma sidii Farmaajoad leedahay Qalbi Dhagax muuna ogeyn dhiibistiisa kale, iyaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso Raas Kambooni muuna ogeyn Xasan?
Axmed dee maya, muu ogaa Raskamboni, laakiin wax inta loo qurxiyey la yidhi ninkan annagaa naqaana, waa nin iska fulaya, cagaha dhulka loogu dhufanaya, waan soo qabanaynaa, madaxweyne ku taabacsan oo yes maanaynu meesha u magacaabaynaaye, maxaa ninkan ugu dhegantaa la yidhi, annagaaba 5 daqiiqo kala tuurayno ninkan salkiisa hayne. Waa loo macaaneeyey, isna wuu qaatay fikraddii, wuu fududaaday. Fudaydka wuxuu hadda ka soo hooyanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nimankaasi still dowladdii awood bay ku dhex leeyihin, siyaasadda awood bay ku dhex leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud waa socdaan, waa isku xisbi. Waxyaabo fara badan oo Xasan uuna dee iyagana uunan ku cadaynaynin baa jira oo uga tanaasulayo. Marka hadda siiqooyinka waxa ugu fara badan ee kula dhegan ra'iisul wasaare weeyaan lagu qorayo, sababta haddii madaxweynaha lagu qoro, ra'iisul wasaaraha iyo tiimka saasay ugu dhamaatay. Xildhibaanada soo bixi doona Axmed baa soo xuli doona. Dee kulley qasab baba noqon doonta, Axmed baa soo xuli doona xildhibaanada Jubbaland ka soo bixi doona. Haddii noqoto saami qayb siyaasadeed oo dowladda federaalkana, Axmed kow wuxuu ku gorgortami doona waxaa weeyaan horta ra'iisul wasaaraha hadda meesha jooga in la dhaafiyo, ra'iisul wasaare lagu qanacsan yahay oo 4.5.
Waqtiga ma hadhna, waqti lagu gorgortaa ma jiro hadda.
Ilaahow may hal bilo harsanaato, 45 days muu ahaada ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare 4.5 ka ay ku qanacsan yihiin waa in la keeno meeshaas. Axmed qodobada miiska u saaran bayna kow ka tahay.
Haya.
Marka siiqadaas haddii la isla afkarto oo siiqada dowladda federaalka isla afkarto, ilaa Jubbaland hadda xaggeeda doodka ma jirtee, warqadaasi maanta way soo baxaysaa.
Haddii la isla afgaran waayana?
Haddii la isla afgaran waayo siiqadaas, wadahadalku jiha kale u dhaqaaqi doonaa oon ta maanta la sugaya aan ahayn, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kismaayo ka soo dego, Warqadda dowladda federaalka inay ka laabataa qasaba.
Haye.
Iyadoon ka laaban hadduu ka soo dego, dee waaran baa u jaran madaxweynaha, meel waaran ugu jaran yahayna dee qasab maxkamadda Kismaayo, degmada Kismaayo warqad qabashay soo saaraysaa, waa sharci bayna u leedahay.
Marka warqad kaloo qabashaa Kismaayo soo saari.
Sababtaa ninkan uu dambiil u yahay, dad buu xasuuqay, hanti badan oo Jubbaland baa burburay, wax fara badan, dhibaato fara badan buu Jubbaland gaadhsiiyey oo warqadda ku qoran loogu soo eedeeyey. Marka miiskay soo saaray maaragtay maxaan ku rahday maxkamadda degmada Kismaayo.
Waa hagaag, waayahay. Bal aan aragno wixii ka soo kordha. Waayahay. Ugu dambeyn Cabdishakuurow, marka la eego si guud amniga magaalada Kismaayo, inta kastoo marka horeba ay amni ahayd, intaaynu hadda xogo helayno, sidee xaalku u socdaa maadaama oo ilaalooyin kala duwan oo fara badan imanayaan?
Horta ilaaladu sideedaba hadday magaalo amniga tagayeen, haddii kaleba horta dee gudaha Soomaaliya ilaaladu waa iska caadi, waa iska normal weeyaan. Wax dadku ay maaragtay meel kaasta lala tago weeyaan, oo Garowe lala tago oo Muqdisho lala tago oo Muqdisho lagu dhexaysto weeyaan. Ilaaladu qofku inta yaru degan yahay ee gurigiisa iyo xayndaabkiisa horta ilaalinayaan. Ilaalo magaalada iyo wax kale ilaalinayso qabanaysa maaha. Magaalada Kismaayo waxaan ognahay Jubbaland juhdi fara badan bay gelisay, nimanka khawaarijtana aad baa looga fogeeyey, gudaheedana kama howlgalaan. Ciidanka amniga Jubbalandna waarata maxaan ku rahdaayay wuxuu ku guuleystay sanadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo inay noqoto magaalada ugu amniga badan Soomaaliya, wax qaraxi ka dhicin, wax maarata maxaan ku rahdaa assassination kale ka dhicin ama maarata khaarijin ka dhicin. Amniga magaalada marka aad buu u qurux badan yahay. Wax ku soo kordho culus oo maaragtay hadda aan dhihi karno amniga magaalada ama ciidamo cusub baa lagu soo daayay ama ciidamo lagu soo daadiyay maana, amnigu waa siduu ahaa buu yahay magaalada Kismaayo, wax iska bedeli male.
Waayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waynu ka hadalnay, masaajidkuu ka hadlay, dhowr iyo 20 daqiiqo ayuu hadlayay, hal mar muuna soo hadal qaadin inuu Kismaayo tagayo iyo waxa uu la tagayo. Mucaaradkana wuu ka hadlayay. Muxuu uga gaabsadaa la odhan karaa?
Wuxuu uga gaabsadaa la dhihi karaa marar badan oo hore u ka hadlay. Markii u dambeysay uu kasoo noqday maaragtay maxaan ku rahdaayay uu joogay shirka New York, wareysiga BBC uu kaga hadlay. Shirka maaragtay Kismaayo u imaanaya dowladaha ku jiro oo dhexdhexaadin baa ku jirto oo xasaasiyad inuu u yeelo ma rabo, oo xasaasiyadda waa la dejinayaa, waxaa la dejinayaa xasaasiyaddaas hoos baa loo dhigayaa. Iyadoo ay isku maandhaafsan yihiin isagii iyo xukuumaddiisa qaybo badan oo kamid ah, haddana Xasan Sheekh Maxamuud hoos buu u dhaqayaa, xukuumadduna weli mayna ka hadlin, isaguna muuna maaragtay si uuna uga hadlin. Marka in uu ka hadlo Jubbaland oo inuu tagaya ka hadlo, xasaasiyad gudihiisana way kicinaysaa, xasaasiyad banaankaana way kicinaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa maadaama oo wadahadalkan uu isaga muhiim u yahay oo madaxweynaha muhiim uu yahay, xasaasiyaddaas uu ilaalinaya, saas uuna soo hadal qaaday.
Aad baa umahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa Cabdishakuurow, magaalada Kismaayo shalay markii uu tegay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xarig jar buu ka sameeyey. Maxaa wax la xarig jaray?
Magaalada Kismaayo airportka ku yaala sanadihii u dambeeyay dhismayaal fara badan baa ka dhex socday, hoteelaa laga dhex dhisayey, madaarka waa la ballaadhiyey, weliba ay socoto in lasii ballaadhiyo oo filayna sidaas si ka qurux badan uu noqdo. Shalay wuxuu xadhig jaray qeybta la dhaho VIP da ama dadka brotocoolka leh, madaxda iyo dadka maaragta ay kasoo degaan ayuu xadhig jaray oo dhismo ku socday sanadkii u dambeeyey oo dhismihiisii dhammaaday ayuu xadhigga ka jaray.
Marka qaybta VIP da dib uu saameyn lagu sameeyey.
Qaybta VIP da dib habeen lagu sameeyey, qaybta kale domestic mar hore dib habeen lagu sameeyey, way habaysan tahay. Qaybta VIP da ayuu dhismo cusub ku socday, dhismihina shalay buu ku hagaagay madaxweynaha imaatinkiisii iyo way ka faa'iidaysteen.
Marka
Marka madaxweynuhu intuu mar labaad airportka usoo gali lahaa, isagii soo degay meeshuu kusoo degayay waa xadhigga kasii jartay, wuuna shir jiraad buu ku dhex qabtay.
Marka Xasanna waa meesha ugu horeysa lagu soo dhaweynaya.
Waa meesha ugu horeysa lagu soo dhaweynaya, waa waxa weeyaan waa foolaadkii airport.
Airportka. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Wixii waraya ka soo kordha qabanqaabada ka socota magaalada Kismaayo iyo imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warqadihii isdiidanaa ee horey loo soo saaray iyo kalaabashadooda iyo wixii soo kordhaba, barnaamijyadeena dambe ayaa haddii Rabbi qadaro aan kusoo gudbin doonaa. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.